Waan kuu murugoonayaa, waan ku jeclahay. Bisha Ramadaanay, waan ku jeclahay. Adiguna noo soo noqo annagoo nabada biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Hal codsi baan wadanaa: maalinta qiyaamo marag noo noqo. Talow ma dhici doontaa in ay bishan mar labaad soo noqoto ama anigu aan gaadho? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Allah waxaan marka hore weydiisanayaa jala jalaaluh mutakalimka hadlaya inuu ku anfaco waxa uu soo gudbiyey. Thaaniyan, dadka saamiciinta ahee dhegaysanaya, dhegaysan doona biidni illaahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay uu ku anfaco. Ramadaankan ramadaankiisa kale annagoo nabada oo caafimaad qabna oo xaaladda aanu ku sugannahay hadda xaalad ka wanaagsan ku sugan, Allaha nabad nagu gaadhsiiya subxaana wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xalaqadeennan 28aad biidni illaahi subxaanahu wa tacaala mowduuc qalbigaygu uu aad iyo aad oola jaraynayo, idinkuna aad ila dareemi doontaan, oo ciwaankiisuu yahay: yaa ilaahii, adahaba ramadaanu wagaaba hilaaluh. Ma dhabbaa oo ma xaqiiqa inay bishii Ramadaan ay gabalkeedu sii dhacayo, bishii dembi dhaafka, bishii shayaadiinta la xidhxidhayay, bishii cibaadada iyo taqwada iyo salaatuleylka inay sii baxaysa? Ma dhabbaa? Laa adri ma aladii abda'u bihi, ma garanayo warkayga meesha aan ka bilaabo. A uhani'ukum biqurbi alciidi, ma waxaan idinku tahnideeyaa tahniyada inay ciidii soo dhowaatay, am ucaziikum bifiraaqi shahri alqur'aani waalgufraani, mise waxaan idinkaga tacsiyeeyaa inay sii socoto bishii Qur'aanka iyo bishii dembi dhaafka? Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi: yaa raaxilan wa jamiilu sabri yatbacuhu. Bishii Ramadaan ee baxday ee sii raratayay, ayadoo uu sabarkana raacayo, waayo waa shahru sabri. Hadda ma dareemaysaa? Maanta waad sooman tahaye, ma dareemaysaa? Cunto kasta haddii lagu agmarmariyo ma dareemaysid. Maxaa dhacay? Waad adkaysanaysaa, hadaf iyo ujeeddo ayaad leedahay. Hadda bishii sabarka ayaa naga sii tegaysa. Hal min sabiilin ilaa luqyaaka yattafiqu. Ma dhici kartaa inaan mar labaad kula kulmo? Ma dhici kartaa? Wallaahi aniga ilin kastoo iga timaada cadli iyo insaaf ma samayn karto. Walaa wafaa laka qalbii wahuwa yaxtariqu. Qalbigaygu si kasta oo uu u walwala xataa, waxaa weeye marna ma oofin karo ballankii. Nacam, yaa cuyuunan gadan tuwafa nufuusu maa kasabat wayaxsudu alzaaricuuna maa zaracuu, in axsanuu faqad axsanuu lianfusihim wain asaa'uu fabi'sa maa sanacuu. Berri oo aan oga jeedo maalinta qiyaamo, oo goor aad dhimanayso aadan garanaynin. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofka dhinta qiyaamadiisu way dhacday. Walidaalika baa qiyaamada lagu magacaabay berri. Maxaa dhacay? Berri ayaa dadka la abaal marin doonaa wixii ay kasbadeen. Qof walbana wuxuu beertiisa ku abuurto ayuu ka goostaa. Haddii aad wanaag samayso, wanaag baa lagugu abaalmarin. In axsantum axsantum lianfusikum. Haddii aad xumaan samaysana, fa bi'sa maa sanacuu. Alla waxay sameeyeen alla xumaan badana. Nacam, bishaas ayada ah bil cajiiba ayay ahayd. Haddaba xaalkayagu, xaalii wa xaalukum, xaalkayagu, xaalkayga iyo xaalkiinu muxuu noqon doonaa maanta Ramadaanku markuu dhammaado? Waxay ka dhigantahay adigoo yidhi: tadakartu ayaaman madat walayaaliiha khalat fajarat min dikrihina dumuucu, alaa hal lahaa yowma min addahri cawdatun, wahal lii ilaa waqti alwisaali rujuucu, wahal bacda icraadi alxabiibi tawaasulu, wahal libuduurin qad afalna tuluucu. Waxaan xusuustay, adna aad ila xusuusan tahay, Habeenno iyo maalmo tegey, habeenno aanu salaatuleyl u taagnaan jirnay oo aan kitaabka Ilaahay aqrin jirnay oo ay ilintu naga daadan jirtay, iyo maalmo aanu soomi jirnay, xumaan iyo xaaraam, xalaal iyo xaaraam aan intaba aanu ka soomi jirnay. Alaa hal lahaa yowman min addahri cawda? Talow ma dhici doontaa in ay bishan mar labaad soo noqoto ama anigu aan gaadho? Ma dhici kartaa qof aad jeceshahay oo kaa tegay, ma dhici kartaa inaad mar labaad aad kulantaan? Gabal dhacay iyo dayax dhacayse ma dhici kartaa inuu mar labaad uu soo noqdo? Waxay ka dhigan tahay annagoo dhahayna: taraxalta yaa shahra asiyaami bisiyaamina waqad kunta anwaaran bikulli makaani, lain faniyat ayaamuka azuhru baghtatan fama alxusnu min qalbii calayka bifaani, calayka salaamu Allahi kun shaahidan lana bikhayrin racaaka Allahu min Ramadaani. Waad naga raratay oo waad naga safartay, soonkiina waad qaadatay. Fa subxaana Allah, bini aadamka waxaa jira dad aan soon aqoonin ilaa Ramadaan ma ahane. Haddaba qofka aan soomi jirin ayaamu tashriiq, qofka aan soomi jirin Isniin iyo Talaadi, Isniin iyo Khamiis aan soomi jirin, qofka aan ayaamaha kale soomi jirin ee bisha Ramadaan basa soomi jiray, waxay ka dhigan tahay soonkii bishii way baxday, soonkiina waa raacay. Waqad kunta anwaaran bikulli makaani. Soon yahow ama Ramadaan yahow, meel walba adigaa iftiimin jiray, qalbiga adigaa iimaanka ku beeri jiray, oo carabkaad iftiimin jirtay, oo indhahaad iftiimin jirtay, oo kitaabka Ilaahay baad iftiimin jirtay, nuur ku beeri jirtay, oo qolka jiifka iyo qolka fadhiga iyo meel walba ayaa adiga lagugu xusayey, oo masaajidadaad iftiimin jirtay, oo waxaa weeye afurkaad iftiimin jirtay, oo suxuurtaad iftiimin jirtay habeenada iyo maalinta. Nacam, lain faniyad ayaamuka zuhru baghtatan, maalmihii quruxda badnaa hadday si degdega ay nagaga dhammaadeen, fama alxusnu min qalbii calayka bifaani. Aniga qalbigaygu laakiin murugada kama dhammaanayso. Waan kuu murugoonayaa, waan ku jeclahay bisha Ramadaanay, waan ku jeclahay, adiguna noo soo noqo annagoo nabada biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waan ku sagootiyeynaa. Calayka salaamu Allah, assalaamu calayk. Bishii Ramadaanay waad baxday oo waad tagtay, waanu ku sagootiyeynaa. Hal codsi baan wadannaa, nacam, hal codsi baan wadannaa, ma noo fulinaysaa biidni Illaah? Kun shaahidan lanaa bikhayr. Maalinta qiyaamo marag noo noqo, maalinta qiyaamo noo makhraati fur. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonku maalinta qiyaamo, qofkii soomi jiray qur'aankana aqrin jiray, maalinta qiyaamo way u shafeeco qaadi doonaan. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noo shafeeco qaado oo maalinta qiyaamo aad noo doonto. Racaaka Allaahu min Ramadaani. Walaalayaal, waa runtii kelimaad xusni iyo murugo leh. Maxaad u malaynaysaan qofka aan ka faa'iidaysanin? Qofkii aan ka faa'iidaysanin oo shaytaanku waa xidhnaa, qofka aan ka faa'iidaysanin ayadoo sideedii albaab ee jannada loo furay, qofka aan ka faa'iidaysanin asagoo toddobadii albaab ee naarta laga xidhay, qofka aan ka faa'iidaysanin asagoo shayaadiintii laga xidhay, qofka aan ka faa'iidaysanin shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qofka aan ka faa'iidaysanin shahru raxmaat, shahru lgufraan, qofka aan ka faa'iidaysanin citqu min annaar, maxaad u malaynaysaan maanta markay baxday meeqa ayuu murugo dareemayaa? As'al Allaha jala jalaaluh, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa loogu dembi dhaafa inuu naga dhigo, kuwa ka faa'iidaystayna Ilaahay inuu naga dhigo, kuwa naarta laga xoreeyana Allah inuu naga dhigo. Ramadaankan kiisa kale annagoo nabad oo caafimaad qabna Allah jala jalaaluhu inuu na gaadhsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.